Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ururka Hillaac ee Somaliland oo isagu dhawaaqay ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Mar kale iyo mar labaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Somaliland waxaa ka jiray xisbiyo kala duwan oo kale ah xisbiga Kulmiye oo hadda talada haya, xisbiga Waddani oo shacbiyadda badan, xisbi saddexaad baa jira oo la yidhaahdo UCID uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe, xisbi afraad baa jiray oo la yidhaahdo Udub, kaasoo uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin. Laakiin waxaad mooddaa xisbigaasi Waran Cadde siduu guddoomiye uga ahaa in meeshaasi uu ku ba'ay baad mooddaa. Kadib Muuse Biixi waxa uu alifay in ururo la furo si doorasho incase haddii la galana ma arkayse washamsi ugu qaadi karo xisbiga Waddani uu ka baqaayo. Haddaba ururadii la furay waxaa qaybkaa urur la yidhahdo Hilaac, kaasoo Brofesor Maxamed Axmed Ismaaciil Samatar oo u dhashay beesha Samaroon uu guddoomiye ka yahay. Laba Samatar ayaa jira, waa Cabdi iyo Axmed. Cabdi waxa uu ka mid yahay sanitarada stateka, yacni federaalka Soomaaliyeed ayaan dhihi lahaa, ayuu ka mid yahay. Waxa uu ku sugan yahay, ma arkayse, macnihii kursigiisa uu yaalla magaalada Muqdisho. Axmed Ismaaciil Samatar isaguna madaxtinimo ayuu u tartamay hadda ka hor, waa uu ku guul daraystay markii Farmaajo uu soo baxayay baan rajaynayaa. Kadibna waa tii Somaliland uu taageeray oo uu ka soo degay Cigaal International Airport. Aqoonsiga Somaliland in badan uu ku dadaalayay raadinteeda, balse laakiin markii ugu dambeysay waxa uu caddeeyey Somaliland qaabkay ku socoto haddii aan wax laga bedelin inaanay suuragal ahayn Somaliland inay aqoonsi hesho, inay burburto mooyaane inaysan ka soo raysanaynin. Haatan marka ururadaasi ma arkayse Somaliland laga dhisay, maadaama urur ka mid ah Professor Samatar uu wax ku leeyahay Hilaac, ayaa wakiil u hadlay. Waxa uu tilmaamay iyagu inaanay dadku eedaynin, inaanay ma arkayse macnihii inta badan idaacadaha aanay taagnayn, haddana sidaas ay tahay in ay baxsan la'yihiin, taasoo ka dhigan marka aad fiirisid sida xisbiga Udub Daahir Riyaale Kaahin oo Gedabuursi uu u lahaa macnihi loo buusay, in macnihi ururkoodana loo buusayo. Haatanna aad moodidba in ma arkaysa xisaabta dhan kale ay u wareegayso. Laakiin waxaan dhinac kale la arkayaa saajinimay dhahaan oo Irir Soomaali raggii u ololeynaya ka midka ah Muqdisho iyo u dhexeeya Hargeysa oo Hooley iyo tiimkaasi watay in lagu soo dhoweynayo haatan xisbiga Waddani baad moodaa, oo macnihii lagu wareejiyeyba Cabdiraxmaan Ciro, mas-uulka ugu shacbiyadda badan Somaliland, walow qaar ka tirsan dadka ma arkayse odorosa siyaasadda Somaliland ay tilmaamayaan Ciro hadduu madaxweyne noqdo in Somaliland iyo ma arkayse Daarood dagaal abadii ay geli doonaan, sababtaasoo in badanna aanay fasirin dadka, laakiin loo filan karo brobagandadaasi inay tahay mid ka timaaday tiimka Muuse Biixi oo ka baqaaya Cabdiraxmaan Ciro, oo markii ugu dambaysayna Garxajis ammaan kala duldhacay Muuse markuu yaabay ayaan dhoweyd sida aad aragteen. Bal haddaba Hilaacaan fiirsanna maanta.
Horena waanu idhi, haddana waan odhanayaa, dibna waan ka odhan doonaa: Hilaac la'aanteed dimuqraadiyadda Somaliland waxba kama jiraan ama ma qurux badnaa. Markaa tartan xalaala inay gallo, inaannu galno ayay ku jirtaa bahashu. Annagu weli halkii hore mowqifkaygii qodob kamaanu tanaasulin, kamaanaan bedelin. Dareenka gobolkaa nalagu shaambadeeye uu Professor Axmed Ismaaciil Samatar ka soo jeeda Awdal, maalintii lagu dhawaaqay ilaa maanta dareen taagan baa ku jira oo ay isla yihiin Hilaac wuxuu yidhaahdo baanu la mabda'nahay. Annaga afkayga war xun lagama maqal, weli warbaahin maanaan soo istaaginoo maanaan odhan waxaasaanu samaynanaa. Dee dalkana cid nooga lexe jeclo badan inaanay jirin baan filayaa. Marka in la isdhegaystaa meeshay ku jirtaa, waxba xeeraynu dadejiniyo waxaas inaanfici maayaan. Waxaa halkaa inaga geeyey gobolkii Sool dadkii aynu jeclayna reer Somaliland waa noocaa dhacaya iyo wixii la mida uun. Waa qof taladiisiina la maqlayo, kii kalena aan taladiisi la maqlayn.
Madaxda ururadaasi, Mideeye, Waaberi, Rajo, Tala Wadaag, Ogaal, Kaah, Horseed, Barwaaqo iyo Shacab, intuba inay nala qabaan farxaddaas in doorashooyinkii ururada sidaa lagu galo.
Oo sida iyadoo kale iyaguna ay neefsadeen oo dee warankii ku taagnaa uu ka go'ay. Haddiise badni lagu doodayo, anu waxaan qabaa dadka doonaya waddankan in doorashooyinkii ururada la galo oo ay ka soo baxaan tiimam cusub waddankan oon intii hore uun lagu soo celcelin, waxaan qabaa dadka intiisa badan oo weliba ku khamaari karo 80% hadday ugu yartahay inay halkaa codkooga dhigi karaan. Laakiin goor walba waa in laga shaqeeyaa dadkeenna in la is ogolaysiiyo, in laga shaqeeyo goor walba oo lagu dadaalo inaanay marnaba ina dhex marin wax dhaliya calool xumo iyo xagasho iyo cadaawad dhaliya. Goor walba inaynu iska ilaalino. Waxaa annaga noo muuqata in si cadaalada loo qaybsado oo loo gaadhsiiyo wixii khayraada ee waddanka ka soo baxa ummaddaa ballaadhan ee Somaliland ku nool, ilaa Ceerigaabiyo Laascaanood iyo inta ka shishaysa iyo Saylac iyo inta u dhaxaysa, in ay wada gaadho oo fursadaha waddanka ka soo baxa, khayraadka waddanku uu leeyahay, mid dadka si siman oo cadaalad ku jirto loogu maamulo ee aanay amba dee reer yar amba qabiilo yar amba qof aanay ku koobnaan. Reer Somaliland oo dhallinyaro u badan ee ku jira ururka Hilaac, amba intiina taageerta Hilaac, amba inta soo geli doonta Hilaac, iyagana waxaan doonayaa inaan salaan gooni ah oo khaasa ee halkan aan uga diro. Aniga goor walba waxay ii tahay sharaf weyn markaan magaalada Hargeysa iyo Somaliland ku soo noqdo ee suuqa aad dhex marteed aragto dadkeenna. Wakhtigu ha ku adkaado, haddana waa dad aad iyo aad adkaysi badan, dadaal badan. Goor walbana qosolkooga iyo hadalkooga iyo kaftankooguna uu yahay mid aniga aad ii deeqa. Waxaa kaloon mabsuud ka ahay in sanadka kan Somaliland roobabkii ay si wanaagsan u da'een, wax abaar la yidhaahaa ay aad iyo aad inoogu yar tahay. Taasuna waa khayr Ilaahay keenay oo aynu aad ugu mahadnaqayno Ilaahay inoo naxariistay. Maanta waxaan doonayaa inaan idinkala hadlo dhowr qodob oo mid walba aan soo gaabin doono oo ummadda ballaaran ee Somaliland aan doonaya inaan la wadaago. Ta ugu horreysa waxa weeyi arrintii ku saabsanayd doorashooyinka iyo xafiiska ummaddan Somaliland ugu qaybsan doorashooyinka, National Electoral Commission, warkii iyo taladii ay soo saareen. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaaho anigoo reer Hilaac ka wakiila doorashadii ka dhacday golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan ee lagu doortay guddoomiye cusub amba speaker cusub oo hoggaamin doona golaha baarlamaanka ee Somaliland sannadahan soo socda. Qodobka saddexaad een taaban doono waxa weeye Somaliland maanta halkay taagan tahay iyo dee wakhtigu sida uu u eeg yahay, iyadana inaan waxoogaa ka taabto, iyo halka Hilaac, ururkaa Hilaac, halka uu ka gelayo, kaalinta uu ka gelayo wakhtigaa jooga Somaliland. Arrintan commissionka aan soo horraysiiyo iyo doorashada commissionku ay ku dhawaaqeen, taladaa ka soo baxday baarlimanka, taladaa ka soo baxday commissionka waxa weeye mid ay ku caddaatay in la galo doorashooyinkii ururada ay ku tartamayeen ee lagu soo saari doono saddexda xisbi qaran ee waddankan siyaasaddiisa gacanta ku hayn doona 10-ka sannadood ee soo socda. Waa arrin aad iyo aad loogu oomanaa oo la sugayey. Waxaan filayaana dadka reer Somaliland intooda aad iyo aad u badani inay taa u riyaaqeen oo ay maanta diyaar u yihiin markaa in la wado tartankii lagu gelayey in la soo saaro xisbiyo waddankan siyaasaddiisa qabta 10-ka sannadood ee soo socda. Maalinta iyo bisha loo cayimayna imika waxaa weeye wax aan shaki ku jirin.
Bisha December ee soo socota oo 5 bilood waxaan ahaynay naga xigaan, 28-keega sanadka kan, in doorashooyinkaasu waddanka ay ka dhacaan oo ururadii sidaa loo sii daayo oo hadhowtana natiijada ka soo baxda ay noqoto dee mid waddankan ay u noqoto waddo cusub oo siyaasadda waddanka lagu maamuli doono. Doorashada labaad ee madaxtooyada oo ka dambayn doonta tan ururadana qiyaasteedii miiska ayay taallaa oo bisha Novembar 2024-ka ayay iyadoona dhici doontaa. Dee kolley Novembar way iska cayiman tahay inay tahay wakhtiga doorashada madaxtooyadu ay dhacayso. Taasuna waa ina hor taallaa, waa caddaan oo qof shaki kaga jira ma jiro, waana la sugaya. Annagu haddii aanu nahay reer Hilaac, waxaanu doonaynaa marka ugu horreysa commissionka doorashooyinka ee qaranka inaanu u dirno salaan iyo mahadnaq xoog leh inay hawshoodii si wanaagsan uga soo baxeen. Marka waxaanu ku leenahay mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin. Waxaanan ogahay oo kale ururada aanu saaxiibbada nahay eenu hawsha ku wada jirno, danna tartanku naga dhexeeyo, danna dadaalku aanu wadaagno in waddanku hore u socdo. Madaxda ururadaasi, Mideeye, Waaberi, Rajo, Tala Wadaag, Ogaal, Kaah, Horseed, Barwaaqo iyo Shacab, intuba inay nala qabaan farxaddaas in doorashooyinkii ururada sidaa lagu galo, oo sida iyadoo kale iyaguna ay neefsadeen oo dee warankii ku taagnaa uu ka go'ay, oo markaa qof walba iyo urur walba iyo madaxdooduba ay imika ay dadaalayaan dee inay isdiyaar gareeyaan hawshaa weyn ee soo socota ee doorashooyinka lagu gelayo xisbiyada. Janawari bishu markay timaado madaxeeguna dee waxaa caddaan doonta saddexda xisbi ee waddanka siyaasaddiisa gacanta ku qaban doona ee ku guulaystay doorashooyinkaa soo socda. Reer Hilaac haddaanu nahay, mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa oonu salaamaynaa National Electoral Commission hawshaa sida wanaagsan ay uga soo baxeen. Qodobka labaad waxa weeye doorashadii dhowaan dhacday ee golaha wakiilada ka dhacday ee lagu dooranayey hoggaankii cusbaa, speakerkii cusbaa lagu dooranayay. Waynu isla ognahay haddaynu reer Somaliland nahay, dad bisil baynu nahay kolka dimuqraadinimada macnaheegu inay ugu horeyso in tartanka siyaasaddu goor walba uu noqdo mid la wada arkayo, mid dimuqraadinimo ku dhisan, oo xafiisyada sare ee waddanka loo galo tartan xalaal ah. Taasu markay dhacdana waxay markhaati ka noqotaa dadka waddankaa ku noole inay siyaasaddoodu deggan tahay oo ay xidido dhaadheer oo adag ku fadhido, waddankuna guulo cusub uu gaadhayo oo ay adduunyaduna markhaati ka tahay. Marka taasu way dhacday oo golaha baarlamaanka maalintii dhaweedii way ka dhacday. Guusha halkaa ka dhacdayna waxaanu doonaynaa markaa in aanu salaan iyo tahaniyad gaadhsiino Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha madaxa u noqonaya howlaha baarlimanka Somaliland ee golaha wakiilada. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuudna fariin baanu halkan doonaynaa inaanu uga dirno iyadoo ummaddu nala og tahay. Fariintaana waxaanu ku leenahay qodobka kan: waxaad noqotay qof madax u noqonaya institutionada waddankan Somaliland ka ugu culus, oo ah dadku wakiiladii ay soo dirteen, ay soo doorteen, inay dee halkaa isku arkaan, laga doodo, laga soo saaro dee qawaaniinta iyo danaha ummadda Somaliland. Markaa dadka reer Somaliland dhammaantood waxay rajaynayaan oy filayaan, annaguna haddii aanu reer Hilaacnahay aad iyo aadaan kuugu adkaynaynaa inaad hawsha golaha ee cusub iyo sharafkaa weyn ee lagu saaray aad ku maamusho laba amuurood oo annagu haddaanu nahay reer Hilaac calaamad noo ah. Midi waa karti, inaad karti keento, Yaasiin, inaad karti keento.
Iyo inaad karaamo ku maamusho golaha baarlimanka. Karti iyo karaamo haddii laysla helo, annagu waxaanu qabnaa oo hadaf noo ah in wax badani ay hagaagayaan. Dadkana even markay wixii ay doonayeen ay waayaan, laakiin haddii lagu soo gaadhsiiyo si karti iyo karaamo leh, inay ummadda is ogolaanshaheegu sii wanaagsanaanayso. Arrinta labaad ee Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud, speakerka cusub ee golaha wakiilada, aanu doonayna inaynu gaadhsiino waxa weeye kan: waxaa lagaa filayaa inaad dhammayso qawaaniintii iyo farsamadii lagu dhaqaajinayay doorashooyinkaa soo socda ee ururada ay ku gelayaan ee xisbiyada cusub lagu soo saarayo, inaad hawshaas si degdega adiga iyo dadka kula shaqeeya aad u dhammaysaan. Arrinta ugu horraysaana waxa weeye sidii ay soo codsatay commissionku, ay soo codsadeen in aad deg deg qawaaniinta loo soo saaro si howlaha doorashooyinku ay u dhaqaaqaan. Taana halkaan kaga hadho. Arrinta ugu dambaysa qodobadii saddexda ahaa waaweynaa waxa weeye Hilaac. Annagu haddaanu nahay ururkii Hilaac, waxaanu diyaar u nahay in aanu doorashooyinka Disembar 28-keega dhacaya dadaalkaygii iyo tacabkaygii aanu iminka sii xoojinno. Aad iyo aad ayaanu u qabnaa dardar weyn, waananu ognahay inay hawshu tahay mid aad iyo aad u adag oo noocyo badan ay leedahay, laakiin waxaanu kalsooni ku qabnaa wixii dadaalkayaga iyo kartidayada ah inaanaan waxba la hadhin, oonu markaa liishaan ka dhiganno inaanu noqonno saddexda urur ee guulaysta ee noqda xisbiyada cusub ee qaranka. Hilaac laba ujeeddo ayuu leeyahay oo waxa kaloo dhan ee aanu ka shaqayno isku keena laba ujeeddo. Ummadda Somalilandna aan doonaynaa inay nala ogaato. Ujeeddada ugu horreysaa waxa weeye waddankani Somaliland 32 sannadood dadaal dheer iyo tacab dheer iyo waddo dheer ayuu soo maray. Waxaasoo hawla oo waddankan gashayna waxay keentay guulo fara badan, ya guulo fara badan oo loo baahan yahay gaadh in laga qabto oo la kaydiyo oo laga ilaaliyo guulahaasu inaanay cidlo ku dhicin. Taasi waa arrinta ugu horraysa ee annaka mabdii'an noo ah haddii aanu nahay reer Hilaac. Arrinta labaad waxa weeye inaannu keenno fikrado cusub oo meel fog wax ka arkaya oo gundheer, oo ujeeddadooduna ay tahay in la keeno tabdiil aad iyo aad u ballaaran oo u gundheer in Somaliland ay ka dhacdo. Somaliland maanta waxay u haraadan tahay in wax badan la beddelo, oo ay ugu horrayso jawaabtii ahayd: yaa ina wadi kara? Kadara culus baynu hor yaalle oo dhaqaale ka mid yahay iyo shaqola'aanta dhallinyarada haysata, oo cadaaladdii oo kor loo soo qaado, sida waddanka khayraadkiisa iyadoo la siman yahay si wanaagsan oo cadaalad ku jirto in loo qaybsado. Amuuro badan baa ina hor yaallo oonu idiin soo bandhigi doono marka ay bilaabanto arrintan doorashooyinka iyo kambaynada waaweyn. Laakiin waxaan doonayaa inaad nala garataan inaannu idinsoo hordhigi doono vision cusub, aragti dheer oo cusub oo markaaba laga maali karo tabdiil waddankan ka dhacda, isbeddel weyn oo waddankan ka dhaca, oo ku salaysan goor walba hadalkii ahaa waddan la wada leeyahay, reer Somaliland ay u dhan yihiin oo la wada leeyahay, iyo ficilkii taa la socday ee tusayey inay dhab tahay mabda'aasu inuu mid dhaba yahay. Annaga taasi way naga go'an tahay. Halbowlana taa waxa u noqonaysa in kor loo soo qaado cadaaladda waddankan Somaliland, in kor loo soo qaado iyo in la abuuro oo deg deg looga shaqeeyo mustaqbal cusub oo niyadda dhallinyarada kor u soo qaada, si ay ugu khamaaraan waddankoogani inuu yahay mid.
Manaafacaad u keeni kara oo noloshoodu ay noqoto mid intan ka wanaagsan dhallinyarada waddanka, rag iyo dumar. Halkaa aan ku celiyey mar labaade, waxaa annaga noo muuqata in si cadaalada loo qaybsado oo loo gaadhsiiyo wixii khayraada ee waddanka ka soo baxa ummaddaa ballaadhan ee Somaliland ku nool, ilaa Ceerigaab iyo Laascaanood iyo inta ka shishaysa iyo Saylac iyo inta u dhaxaysa, in ay wada gaadho, oo fursadaha waddanka ka soo baxa, khayraadka waddanku uu leeyahay, mid dadka si siman oo cadaalad ku jirto loogu maamulo, ee aanay amba dee reer yar amba qabiilo yar amba qof aanay ku koobnaan. Sidii horena aan idinku sheegay, labada amuurood ee annaga noo ah calaamad inaad nagu barataan waxa weeye karti iyo karaamo. Meel aanay karti jirin de wax walbaba way dumi, aqalku wuu dumi, waddadu way burburi, ya xafiiska madaxweynuhu wuu xidhmi, xafiiska baarlamaanku maxaanku dhahaayey wuu hogani. Meel walba meeshii aanay karti jirin dee waxa baabaabaa ayaa ka dambeeya. Iyo karaamo, karaamaduna dee edeb iyo ixtiraam, ya inuu qofku ula dhaqmayo xafiiska aad joogto inaad karaamo keenayso, dadka aad la dhaqmayso, aad la shaqayso, inaad karaamo soo hordhigayso, ood sharafkooga garanayso, qiimahooga aad garanayso, edebteedii aad leedahay, iyo dee ummaddaa ballaadhan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkaygan, reer Somaliland oo walaalayaal, laba amuurood markaa campaignka oo bilaabmo, iminkana saansaanteedii aad hore usii aragteen, laba amuurood baa is ag yaalla. Doorashaduna waa labadaa kaynu labadaa waddo kaynu marayno. Waddada hore oo in badan ina soo naafaysay waxa weeye qabyaalad fool xun oo sida asidka dadkeennii cunaysa oo hoosu dhaadhacaysa, iyo karti darro iyo corruption, musuq maasuq. Qabyaalad iyo musuq maasuqna waa hoogga ugu weyn ee ummad qabsada, laakiin dad badan baa taa ku shaqaysan doona, qabyaalad iyo musuq maasuq, oo halkaa doonaya inay noqoto waddada ay u soo marayaan waddanka inay noqdaan xisbi qaran. Dee inaad iska ilaalisaan ood dhuuxdaan ood hurguftaan waa lagama maarmaan. Ta kale ag taallaa ee laga dooran karaana waxa weeye mid ku salaysan cadaaladda iyo karti ku salaysan, oo ummaddeenna aad u wada tabaalaysan, laga yaabo 90% inay tabaalaysan yihiin. Sida loo gudagelayo dhibaatooyinka in wax laga qabto, Ingiriiska waxaa la yidhaahaa social question, waxa weeye qadiyadda dadka, dhallinyaro, kuwa waaweyn, kuwa dhexe, rag iyo dumar, ya dhibaatooyinka adduunye ee haysta, amba gurigay ku nool yihiin ha noqoto, amba biyo la'aan ha noqoto, amba caafimaad xumo ha noqoto, amba iskuul xumo ha noqoto, amba waddo xumo ha noqoto, nolosha ay ku nool yihiin ay goor walba noqoto sida wax looga qabanayo hadafka ugu weyn. Labadaasaa isbarbar yaalla, qabyaalad iyo corruption meel yaalla oo lagu shaqaysto, iyo cadaalad iyo karti iyo waddankan horu socodkiisa, labadaasaa ishor yaalla. Dee sidaad u kala dooranaysaan ayay ku xidhan tahay masiirka Somaliland. Annagu haddii aanu reer Hilaacnahayna, waxaanu doonaynaa inaanu wax xoogga iyaga iskugu geyno. Ururkan qabyaaladna kumaanaan dhisin, musuq maasuqna kumaanaan dhisin, beenna kumaanaan dhisin. Waxaanu ku dhisnay annagoo aaminsan ummaddii Somaliland, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, in ay garan karaan hadafka ah horow socodka waddanku inuu noqdo mabda'a qura ee maanta ina hor yaalla haddii aynu doonayno Somaliland inay sii badhaadho. Oo markaa halkaa dowladda iyo dadkeenna reer Somaliland ee baayac mushtarka ku jira ee abuura xooluhu inay labadaasuna iskaashadaan si dhaqaale cusub ee loo abuuro. Waxaan markaa ku gubaabinayaa dadka ka mida maanta Hilaac ee taageerayaasha ah iyo ummaddaa ballaadhan intaba inay dadaalka sii kordhiyaan, intiina aan ku jirina Hilaacaad nala soo gashaan, oo markaa aynu noqonno dad garabka ishaysta, Somalilandna ku ridaya waddadaa ah karti iyo karaamo. Sidaasaan doonayaa maanta inaan halkaa hadalka kusoo gebagabeeyo. Ilaahay ha idinla jiro.
Allaha isku keensimo, sabir yeerta. Dee dadaalkaa cusub ee waddanka meel kale la saarayo, meel kale la saarayo, oo su-aasha ugu horraysa ay tahay: yaa ina wadi karaa Somaliland? Yaa wadi karaa oo ka saari karaa kadaraha cusub ee maanta haysta? Ballankeennu waa dadaalkaa ya iyo hawshaa soo socota.